Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogteen, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waana jecelahay meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. TV-ga codka xiraar halle hadaya. Raalli hada, TV-ga codka xiraayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagay xaaladda magaalada Muqdisho iyo xiriirkii Soomaaliya Kenya oo dib loo soo celiyey, intaba warbixin ayaan kaga haya. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaalada Muqdisho xaaladeeda ayaan rabaa inaan kaga warramo. Fiidooga sheergareeya, kooramka buuxiya, soo bata, fiidooga hala sheergareeyo. Waxaan rabaa intaan xaaladda magaalada Muqdisho. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, sharafta mudan, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan aado sababaha loo soo celiyey xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya muxuu yahay, kadib markii Kenya ay garowsatay in Soomaaliya ay dowlad awood leh ay leedahay, oo amiirka dalka Qatar uu arrintaas ka dambeeyey in uu labada dal xiriirkooda soo celiyo, in Kenya la yiraahdo xiriirkii Soomaaliya iyo waa la soo celinaya cilaaqaadkii, laakiin qaadka ma furmayo ilaa heshiis la sixido. Warbixinaya in kaga hayaa heshiiskaasi, cidda galaysa iyo cidda saxiixasa, dadka hadda la rabo inay aadaan oo arrimahaas ka shaqeeyaan, intaba waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, magacyadina ma soo koobi karo, raallihaada. Haddaa hal qof kamida sheego, qof kale wuxuu leeyahay dadku yaqaana bis salaamiya. Dhammaantiin waa ina wada aqaana, asxaabteeda kamid tihiin. Mucaaradka iska dhaafa, laakiin inta i taageertay iyo inta muuqaalkayga sugaysaba, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergareya, kooramka buuxiye. Kooramka markii la buuxiye ayaan xaaladda ka hadli karnaa hadduu Ilaah yirahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday afur kuu tahay, hadday suxuur kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Kenya cabaadkeedii horta way aragtay Kenya maanta. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay anoo muwaadin Soomaaliyeed Kenya inay garatay Soomaaliya inay dowlad leedahay, ciidan leedahay, madax leedahay, qabkooda uu weyn yahay, aan dadkooda la leyn karin, lagu xadgudbi karin, qaadka aysan eegadi karin, lacagna aysan qaadi karin. Marwarkayga dhegeyso, weli lama seexan heshiiskii qaadka iyo lacagaha. Dowladdeenna waxay diyaar u tahay in Kenya ay qaadka keento, dowladdana ay macaash ay ugu bedelato raashin iyo bur iyo bariis iyo sokor iyo galley iyo in loogu bedelo, oo aysan lacag kaash ay halkaas ka qaadan. Adduunka xiriirkiisa saas, adduun weynaha alaabtay isdhaafsadaan, alaab le isdhaafsadaan, baabuuraa la geeyaa, qalabaa loo soo dhiibaa, waxa lacagoo la yiraahdo waa la xisaabaya. Maanta o dhan wax lee warwareegaya, laakiin lacag kaashaa yiraahto ma jirto. Kenya waxay magaalada Muqdisho ka qaadi jirtay, annagana waxay noo keeni jirtay qashin, lacagay naga qaadi jirtay. Maasha Allah. Qadkan xunkaa iska xirayso. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Kenya cabaadkeeda iyo qeyladeeda, Soomaaliya lala heshiisay Soomaaliya maanta. Kenya horta way ka bixi Kismaayo, Kismaayo way ka bixi, xuduudkeeda gelay. Markayga dhegeyso, faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya waa kala baxaysaa. Wallahi inaan beenishan heshiiska la sixday iyo xogta aan helaya waxay ii sheegaysaa in arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay kala baxayso faraha. Axmedoobe iyo annakaan is arkano. Axmedoobe hadduu ciidan haysto in kale aan is aragno, aniga isaga aan is aragno. Naga dhex baxa Kenya, naga dhex baxa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo wax fahmi kara Inuu wax fahmo. Kenya waxyaabaha lagu heshiiye waxaa kamid a in arrimaha gudaha ee Soomaaliya faraha ay kala baxdo, faragelinta doorashada ay ku hayso, siyaasadda Soomaaliya ay gacanta kula jirto. Markaas cilaaqaadka labada dal waa imaanaya, qaadka way keenayaan, annakana maciishadan siinana, ciidamadoodana xuduudkooda tegayaan. Laba dal aan kala noqayna, laba dal ayaan kala noqayna oo xuduudkooda ku sugan. Kismaayo anaa iskale, Kismaayo anigaa iskale, Kenya male. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Xuduudkooday tegayaan, heshiiska la sixdo waa sidaas. Arrimaha gudaha Soomaaliya faraha kala baxayaan, maxaa la yidhaahdaa, xuduudkoodii ku noqonayaan, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha badda wax quseeya ma jirto. Arrimaha badda wax laga wada hadlayo habeeraate male, cid ka hadli karta maba jirto. Madaxweyne Farmaajo ka hadli karin arrintan badda, go-aana laga gaaray, maxkamadda Heega dhex taallaa. Maalmaha soo socda good news aan suganaa, good news. Sida caawa magaalada Muqdisho ay farxad ay uga jirto, isdamaashaad, dadkii ay soo noqdeen, Hodan Holodaagay hadda shidan tahay, Barmudo aad u shukaansi tegaysa. Allahu akbar! Bal warkeyga, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. Haddaad waxba fahmayn dhibaatay leedahay. Barmudo caawa shaah lagu cabaya, shaah. Wallahi ma aadin, qorsheyga waxay inaan tago oo inii soo masuuro oo live idin kaga soo galo. Barmudo caawa qaawan tahay, wax ciidanoo jooga haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga dhegeyso. Maxaa leeyahay meeshii Mirnaayo? Bal warkeyga, ra-iisul wasaare Rooble lugihiisa ku tegey. Maasha Allah, maasha Allah. Ra-iisul wasaaraha waa dadaalaya, waa iska masaakiin maaha, waa dadaalaya. Ra-iisul wasaaraha masaakiin jilicsan waa jilicsan, waa dadaalaya, dadaalkiisa intaas ka waa dadaalaya. Good newsna waa inii hayaa. Ninkii Yamuut Maraykanka looga yeeray, dowladda Maraykanka u yeertay si su-aalo uga weydiiso arrimaha Soomaaliya, cidda doorashada Soomaaliya diidan. Marwarkayga dhegeyso, cidda diidan Soomaaliya doorashadeeda yaa waay? Maasha Allah, waa ayaantan waa la guuleystay, waa la guuleystay, waa la guuleystay. Wallahi ninkaan, aniga ninkaan Farmaajo waa ka qeyli. Farmaajo siyaasad cid ku gaaray male, siyaasad cid ku gaarasa male. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maanta haddii wax la fashilmo, Rooblaa fashilmay. Haddii la guuleysto, Farmaajaa guuleystay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga hadda dhegeyso. Haddii la fashilmo, Rooblaa fashilmay. Haddii la guuleystana, Farmaajaa guuleystay. Warwarkeyga si fiican u dhegeyso, adeer. Marka waxaan kuu soo wadaa, Kenya cabaadkeeda iyo qayladeedii way naga dayn weysay. Amiirkeeniyaa gala, anaa amiirkii Qadar waa amiirkeeni, amiirkeeni waa Qadar amiirkeedii. Waa ninka iga yaabiyey. Wuxuu yidhi, "Qoorqoorow banaanka igu sugu," yidhi. "Qoorqoorow, Qoorqoorow banaanka igu sugu," yidhi. "Qoorqoorow, Qoorqoorow banaanka igu sugu," yidhi. Banaanka ilaa iskina beniishayn. "Qoorqoorow banaanka igu sugu," yidhi. Banaanka waa midda igu yaabka badneed. Wareegaysaadi. "Qoorqoorow banaanka igu sugu," yidhi. Cali Guudlaawe aan la kulmayaa, labadooda inuu kulansiiyo waa ninkan amiirka, waa nin khatara. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xaaladda Soomaaliya aad ula socda. Sheekh Shariif gooni ula kulmay, Xasan Sheekh gooni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin walba gooni ula kulmay si uu u weydiiyo xaaladda dalka iyo meesha ka sameysay. Maanta amiirka wuxuu ogyahay dadka dalka jecel iyo dadkaan jecleen intaba waa uma saaranta. Kenya tegey, wuxuu ka dhameeyey in cilaaqaadkii labada dal la soo celiyo. Kenya waa ogolaatay. Kenya waxay aqbashay inay ciidamadeeda Kismaayo kala baxayso. Axmed Dhuxulayste dhuxusha uu maalin walba gadayo, xogta aan Kismaayo ka hayo waxaa kamid ah in la geedadkii dhan Kismaayo la baabaashay. Waxaa la yidhi intaasoo marakiiba ka tagta Kismaayo oo aada Khaliijka. Ilaa wadan been nii sheega, bil Ramadaan waa iyo cadaab. Had dad badan oo Kismaayo ah daawanaya. Muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay, thank you. Marka Rooble iyo usoo socdaa iyo ciidankii xoog badana ini hayaa. Maxaa la yidhaahdaa, Kenya waxaa lagula heshiiyey in ciidamadeeda ay kala baxdo fargelinta Soomaaliya, inay faraha kala baxdo, xuduudkeedii ay tagto. Axmedoobe iyo Deni way dhibaysaa, waxaas way dhibayaan. Horta waa laga takhalusay Kenya, waa laga takhalusay. Imaaraadkaa soo haray, Imaaraadka waa ka takhalusanaa markii Kismaayo ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan ay tagaan. Allahu akbarey! Oo Axmedoobe is dhiibo, Danina waa loo soo noqonaya. Labada nin hal mar lama wada dili karo, mar gooniyaa loo kala dila. Axmedoobaa la soo dilaa, Deniyaa loo imaana. Dani reer Puntland le gacantooda ku dilay, reer Puntland le gacantooda ku dilay. Banaanbaxyo iyo baarlamaankii iyo usimadii iyo markii la ogaaday in dalkan israacay, dalkan waa israacay. Maanta caasimadii magaalada Muqdisho maba laga sheekeyn kara. Iska socodkii, gaadiidkii, dadku way iideysanayaan, dadku waa faraxsan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, Holodaag, Baramuudo caawa dadkooda waa soo noqdeen, way iideysanayaan dadkii guryahooda. Waa kaaga darnaa ra-iisul wasaaraha Maanta isla markii cagafaa la geliyey, cagafaa la geliyey, wadda xidhan ma jirto. Carradii dhan waa laga qaaday, dhagxaantii meesha dhigana dhan waa laga qaaday. Ilaa horaa in kugu sheegay, way ka tageen xalay Fagax iyo Cc iyo Cabdicasiis, Fagax iyo Cc iyo Sanco iyo Cabdicasiis way ka tageen, Kaaraan way ka tageen, Mirnaayo bisi ku sugnahay. Mirnaayona ra-iisul wasaaraha uga daba tegey. Maanta ciidamadii dhan waa la fasaxay, nin walba waxaa la yidhi xerooyinkooda aad. Bal warkeyga si fiican u dhegeysi. Adar gari laba nin kama qoslaysa, waa la kala guulaysa. Ninkan Farmaajo cid gaaraysa male. Ninkan Farmaajo siyaasadiisa cid gaaraysa waa lagu wareeray. Ninka markaa siyaasadda uu kaa badiyana faraha laga qaaday, lama daba saatiga ma lagu dhego, mar kalaa la raadsadaa. Adar ninkan siyaasad iyo cilmi iyo aqoon iyo naxariis ilaah iskugu daray. Ilaahay intaa iskugu daray waa cilmi iyo aqoon iyo naxariis iyo dulqaad iyo tanaasul, ma laga sheekeyn karo. Madaxweyne aad iyo aad ilaahay dalkan iyo dalkan usoo dilo waa, laakiin Soomaaliya aan dadna rabinba. Waxay rabaan Farmaajo ma rabaan, waxay rabaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay rabaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga iyo in Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo waxaasay rabaan. Waa Soomaali ma dhow. Adeer, ninka maanta dalkaaga kuu dhisay, dalkaaga ku war fiiraadi, adeer, nin samayn kara male. Madaxweynaha inuu yidhahdo saraakiishii iyo dhalinyaradii ciidanka xorooyinkooda ku noqdaan, dalka wax daafac ka noqdaan, yaanan mar dambe dhalinyaradu aysan noqon kuwo lagu shaqaysto, kaararkooda ha loo furo, nin walba darajadiisa ha la siiyo, saraakiisha cabashooyinkooda ha la xaliyo. Ilahan ku dhaartay, ilahan ku dhaartay, waa uli amri Ilahay noo soo diray, Ilaahay ninuu noo soo diray waay ninkan. Ee dadku kama faa'iidaysanayaan, cidda kama faa'iidaysanayaan, qabiil iyo qurun ayay ka daba wareegayaan, iyo mooryaan iyo tuugnimo iyo ka daba wareegayaan, iyo guri la dhaco iyo guri la haysto. Iyo waxaa la rabaa baasha. Aniga hadda guriga haysan jirin, Farmaajo markii waa iska dhiib. Waxaa la rabaa dad caqli in la sameeyo. Baasha aday beri adig guri weyn aan qabsaday, dadkii markay soo noqdeen guri waa la iska dhiibaa. Adeer, dalku dadkii guri ma la isku dhejiyo, guri ma la isku dhejiyo. Waxaa la rabaa dadkii ilaa markii yimaadeen. Bal wargeyga si fiican u dhegeysi. Adeer, waxba ma ogidin. Aniga dadkii guriga haystay 91-dii guri weyn oo laga cararaa iska qabsaday, anaa iska dhistay. Daaqadihii albaabadii waa lagala baxay. Dad badan waxay leeyihin ey anagu nagu dalinaya, waa ogahay. Bal wargeyga si fiican u dhegeysi. Gurigii marka dadkii waa soo noqdeen, waa ku wareejiyey. Mid saaxiibkeega wuxuu yidhi, guriga maxaa u wareejinay? Eegu dhalay guriga noohay meeshaan Farmaajo waa tegayaa mar laba xabad iyo qabiil bilaaban. Warwarkeyga si fiican dhegeysi. Adeer, waa iska farxsanahay. Ilaahay qofka uu nimceeyo farxad iyo guusha labadaba simo, waa la guulaystay. Laba adeer gari laba nin kama qoslayso. Mucaaradkii iyo Farmaajo waa dagaalameen, laakiin waxaa la rabaa in baasha noqoto Caydiida garle, Calina garle. Mar rabaa taadi adeer, anuu nin Hawiyaan waxaan rabaa inaan u garqaado nimankii tolkayga iyo madaxweynahayga aan jeclahay labadooda. Markaan u dulqaado, ninka guulaysta inaan sheego waay. Reer tolkay haddii guulaystaan waxaan leeyahay madaxweyne waa nalka guulaystay, reer tolkayga guulaystay. Reer tolkay haddii laga guulaystana waxaan rabaa inaan madaxweyne waa nalka guulaystay. Baasha waxaa la rabaa reality in laga sheego. Mar rabna baasha inay naga noqoto Caydiinna garle, Calina garle, isla subaxdiina xabadda bilaabto. Ma la raba in naga noqoto. Waxaa la rabaa tusaale inaad ku qaadatid. Waxaa laga yaabaa adiga waqtigaas inaad joogin oo dal ka maqnayd. Adeer, anaga goobjoog anay markii madfac inta loo tuuray, inta loo tuuray, inta loo tuuray. Barwargeysi fiican dhegeysi. Murursada waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhaha markii yidhi Abgaal eber iska dhigeen, Mursadoo ka waran? Markaasuu yidhi anigu qeybaan ka ahaa. Markaasaa la yidhi maxaa qaybta ka haytay? Markaas ka qosla kaadiga waaras. Waxaa la yidhi war Mursadow, Habargidir Abgaal baabahay iska dhigeen, bal ka warranaa la yidhi. Markaasuu yidhi dagaalkooda qeybaan ka ahaa. Maxaa dhacay? Madfac aniga kuwana mara u ridaa yidhi, marna xaggaa u ridaa yidhi. Markaasuu isku bilaabaan yidhi. Marka waxyaabahaasa dalkan soo maray, waxyaabahaas dalkan soo maray. Waxaa lagu leeyahay intii la fadhiistay Calina garle, Caydiidna garle, war laba nin gar kama qoslis. Waxaa la rabaa baasha raggu waa dagaalam, waana heshiiyaan. Dumarka waa wax dagaalkooda iska soo noqdo, laakiin raggu intay dagaalamaan heshiiyaan oo raggu kala maray maraanoo labadii ninoo isdilaysa maba tiidba, labada nin, labadii ninoo isla jooga, sheekaysana, isla socda arkay. Nimankaa nimankii shalay dora isdilaayo dhiig iska keena maa leeda. Adeer, doqontu meeshii lagu dagaalamay oged maa meeshii lagu heshiiye ma og. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare, isagoo shaqadan gelina aniga leefin kaga sheegay. Madaxweyne wuxuu cafiyaan xogtii ugu dambeysana madaxtooyada ka helayaan, xogtii ugu dambeysay. Ayna hadda Rooble haddii warqad loo dhiibo, warqadaas haddii la yidhahdo shir jira iyadoo Rooble qabsanaya, hadaatii niman u sheegay, niman hadaatii soo wacay, waxay dhaheen Alcadaala hadli raba. Markaasaa irniya waa maqlay xiriirkii Kenya la soo celiyay. Wuxuu leeyahay niyo adi kaale balaaye maanta adigaa ku warrama. Adeer, anagu kuwa waraaqada iyo kuwa hadlaya ayaa rag noo socdaan, anaga xogta waa helaya. Adeer, warayga guuxa la sheegaya maxaa ka jira? Guddoomiye, arrimahaasaa jira, Kenya iyo Soomaaliya arrinteedaa laga hadlaya. Marka aniga xoog badanaa helaya. Waa inii sheegay madaxweynaha wuxuu cafiyaan ku dhahay dhalinyaradii xudu dagaalamayey Ee qabiil ahaanta loo soo waday, ee saraakiishooda ay soo qaldeen, ee la yidhi qabiilkiina daafaca, madaxweynaha Soomaaliya waa cafiyey. Kaaga darana cafis keliya maaha, wuxuu yidhi xerooyinkooda ha ku noqdaan, kaararkoodii haddii laga xidhay ha loo furo, haddii tabasho ciidan ay qabaanna ha la dhegaysto. Si fiican dhallinyaradaas loo soo dhowey. Xaggee laga helaa? Meel laga hela ma jirto. Marka inaan reer tolka iraado waa laydinka guulaystay, adeer, libinta ninkaana iskale aan iska siina libinta, baashaa naga dhiginin reer tolkayaan tiina, ciidiina garle, calina garle. Hadda haddaan inaan reer tolkeena way guulaysteen, madaxweynahana waa guulaystay, baasha waxaa laga yaaba beri inay kusoo noqdaan oo ay meesha difaac ka galaan. Lama rabo. Waxaa la rabaa in runta la sheego, la yirahdo baasha waa la guulaystay, waa la kala guulaystay. Maanta ra-iisul wasaare Roble ayaa dhex tegey mooriyaantii iyakoo walaha qoryahooda istu dhexda ka galay. Markay si fiican dhegeyso, dhalinyaradu madaxa u salaaxay, waa u qudbeeyey. Wuxuu yidhi shalay sidaa ahaydeen ahaydin, cid bini aadan oo in fuqi u karta, inay wax yeeleen karta haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Baashaan madaxweynaha aqoontiisa ayuu dalkan ku maamulaya, aqoonta madaxweynaha ayaa dalkan lagu maamulaya. Maaha baashu iska socmaa, la walaaqima baasha, la walaaqima, mooryaannimo lama rabo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi dhallinyaradaasa la soo dhaweeyo, tabasho ciidan hadday qabaan hala seeno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo xil saaray, kuwii booliiska waa loo xil saaray, Farxaan Qaroole iyo Odowaa loo xil saaray. Si fiican loo soo dhaweeyo, wax fuquuq oo imaan kara ma jirto. Shaqadooda ha qabsadaan, ciidankooda ha ka mid noqdaan. Meel laga helo ma jirto, meel laga helo haba yaraatee ma jirto. Baasha haddii kale waxay noqon lahayd ciidiidna garle, calina garle. Farmaajona ciidiida laga dhigi lahaa, kuwaana waxaa laga dhigi lahaa cilmiha. Marka baashu sidaas kuma fiicna. Waxay ku fiican tahay in la yidhahdo waa laydinka guulaystay, xal ma haysiin adeer reer tolkayo, xal aan xabad ahayn iyo guri la qabsado iyo dagaal maaha, wax kale ma haysiin. Baasha adduunka aan la tartanno. Awalba weligeen Mareexaanana maamuli jira, ana iskeenkee maamulo, anugu in la maamulay baasha ku fiican tahay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan nidhaahno hadda Habargidira meesha ku fadhiisanaysa, Abgaala mucaarad ku noqonay. Cabdiqaasim oo nin Habargidira ayaa iska dhaaf Abgaali Mursado intii iska dhigay. Habargidir ceer maxaa la yidhahdaa, Sacad ayaa u diiday madaxtooyada Soomaaliya inuu dego. Cabdiqaasim oo nin Habargidir oo ceer madaxtooyada intay u diideen, intuu yidhi maya, intay yidhahdeen wallahi waa korosaayo, Habargidir dhanay qoryo isku qaadatay, aa Sacad gooni la dhigay, aa intii kale Hawiya, maxaa la yidhahdaa, Habargirti waa Saleebaan iyo Ceer iyo Saruur iyo Duble hal dhinacii maray. Waxaa la yidhi Sacadkan waan iska dhicinana. Markaasuu yidhi maya, soo horta meesha ka hadlaysiin soqolle maaha, aan tagnu yidhi. Maxaa la Soobe Cabdiqaasim wuxuu madaxtooye ka furtay, maxaa la dhahay, meesha lambar 4, halkaasuu deg. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Cabdiqaasinay diideen. Cabdiqaasim nimankaan adeer reer tolkay niman nabad iyo dowladnimo raba maaha in loo fiiri inay maanta madaxweyne loo dhigay ma rabaan. Xasan Sheekh iyo kale lugaha ku dhegan, Xasan Sheekh lugay ku dheganayn, Hawiyaa lugaha ku dheganaa, iska dhaaf Mareexaan iyo qabiil kale, Hawiyaa lugaha ku dheganaa oo ka shaqeyn waaya Xasan Sheekh. Barkay si fiican u dhegeyso. Baasha waxaa la rabaa adeer inaa wax fahantiin oo aqliga ka shaqaysiin. Baashaan intii leelahay Habargiir seenta lagu dhigay, Mursada shanta lagu dhigay, Abgaal seenta lagu dhigay, meesha intay noqon lahayd aan iska dayno. Nin fiican oo madaxweynaha noo joogo oo qabiilka ka fog oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaane oo dalkan daacadnimo iyo mushaarkooda iyo dadkii dalka ka fakarayay, noona sheegay inay caasimadan ay xil gooniya ka saaran tahay. Madaxweynaha meeshu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ay maanta magaaladan uu rabo inuu nimco iyo barwaaqo gaarsiiyo. Aan dayno, aan qoriga iska dhigno, isbaarada aan iska dhaqaaqaadno, qoriga aan iska dhigno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lama hela nin dhahayo dhalinyaradii xerooyinkooda lagu celiyo, kaararkooda hala siiyo. Waa dhalinyaro la qalday, laakiin berita waa fahmayaan markay xoogaa weynaadaan, qarankooda u shaqaynayaan. Waxba lama meel nin laga hela ma jirto. In ra-iisul wasaarihii uu tago, laamiyadii carradii dhagaan la xaaqo. Dowladdu ha guulaysato, dowladdu ha guulaysato. Waxaa la rabaa in waxaan isku sheegno. Haddaanan waxba isku sheegin, baasha waa dhabaqa beelaysaa. Baasha haddaan wax la isku sheegin waa dhabaqa beelaysaa. Adeer, libini laba nin kama qoliso, ya gari laba nin kama qosliso. Bararkayga si fiican, farxaddu laba nin ma wada qaadato. Dadku markay tartamaan, xalay Real Madrid iyo waxaa dheelayay iyo sheeg maxaa la yidhahdaa Chelsea. 100% waxaan aaminsanaa Chelsea in laga badinayo. Chelsea hadda waa soo baxday, waa second time UEFA Champions League ay dhesho Chelsea. Iska daa City oo aan weligeed finaal tegina, maanta finaal joogto. Baasha waxaa la rabaa in runta laga sheego. Haddaan baasha runta see ku tagta, haddaa tiraad ka war, see ku tagtay City, see finaal ku tagtay? Su-aashaas uma baahan. Waxaa laga hadlaa yaa qaadaya Chelsea iyo City, waa in loo gudbo. See ku tagtay iyo waa wax dalkeena dib u dhigay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Warkeyga aan qoriga iska dhigno oo aan dalkeena daafacano. Waa taas Kenya maanta ay ogaata Kenya saddexda. Wallaahi Farmaajo waxyaabahan ku jeclaha waxaa ka mid a inuu Kenya tusay inaan dallayna. Kenya dadkeena iska garaaci.
Kenya markhaatiyaan ka ah, Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahayna berito waa la hortegaya. Kenya waxaan markhaati ka ah gabdhaheennii walaaladay, gabdhihii walaaladay ahaa, habaryaasha ahaa, eedooyinkii ahaa oo dhagax baabuur ku tuuray sidii Falastiinta. Markhaatiyaan ahaa, Ilaahayna beri waa la hortegaya. Beebaha lagu ceerin jiray, beebaha gabdhaheena Beled Xaawo jooga, barorkayga si fiican, beebaa ceersan jiray, beeb markaas dhagax tuuri jiray. Cid ka hadashay iyo cid wax u geysta male. Qaar kale bay dadarsiinayaan. Waa aragtay hooyo waayeela oo iyadiina baabuurka dhinac ka maray, iyadoo ujeeda cunugna uu dhinac ka maray, cunugna la marsiiyey. Waad aragtay beebahooda waxay Beled Xaawo ku haysay. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Maantana Kenya waxay aaminsan tahay inaan dal leeyahay, dal iyo ciidan iyo madax inaan leeyahay, qabkayga inuu weyn yahay ay aaminsan yihiin. Haram cadnimo la yidhahdo, duufaan inay ka cararayaan iyo bahalkii Gorgor oo hortaagan ay ka cararayaan. Bal fiiri adiga, iyagoo taangiyo iyo diyaarado iyo helicopter wato. Fiiriya, waxay wataan taangiyo, helicoptero iyo miigag iyo baabuurta gantaalada, bahalada gantaalada waaweyn laga tuuro ee lagu duqay magaalooyinka, hubkaas haystaan. Markaasaa waxaa hortaagan dhashiike, dhashiike iyo dabajeex iyo baasuuka iyo Gorgor iyo Danab wadato. Bal warkayga si fiican, qabkayga meesha uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay intay wadato inaan kasoo dhigayo haddaan mar dagaal isku qaadno. Meesha niyaddeeda ka tahay. Waxaan aaminsanahay inaan Nairobi kusoo tukanayo saddexda, wallahi inaan been sheegay, saan u socda inaan ku tagay, awoodda aan leeyahay iyo niyadda aan leeyahay. Marka maanta waxaan aaminsanahay inay Kenya aaminsan tahay in Soomaaliya ay madax qab weyn leh iyo shacabkooda ay maanta ogaadeen inay dowlad leeyihiin, baddooda iyo xuduudahooda inay dhacsanayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa liminta dalka in la siiyo, madaxda dowladda in limintooda la siiyo. Madaxda dowladda oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullahu, Ilaahay cimrigiisa dheereeya. Maanta Kenya meel uga saaray sanku dhiifle jareer, meel uga saaray adeer Shabaab, meel uga saaray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wadooyinkii uu ii dhisay, ciidamuu ii dhisay, mushaarkuu ii siiyaa dhalinyarada, dhalinyarada yaa shaqaalihii dowladda ka wada shaqeeya. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Komediyada iga joojiya. Mar walba waxaan dhahaa komediyada dadka dowladda taageersan waxaan ka codsanayaa, Shariifo hadda ugu horeeya iyo Senabi iyo Naciime iyo joojiya waxaas. Fiidooga share gareeya, mucaarad kale comedy ha soo qoro. Waxaa la rabaa share garada wada, gurubyada ku share gareeya, meel walba ku share gareeya, fiidooga kun gaarsiiya. Fiiri, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo ka awood badan, isagoo hal maalin soo afjari kara, ayuu wuxuu diiday dhiiggaas sarkaa daadanaya uu diiday. Nimanna waxay taagan inay dagaalamaan oo magaaladan gubato, dadka la qaxinay. Kici waryaa, aw soo bax, soo bax, maxaa dhacay? Aagan waa la qabsaday, bax fidow kaduu fidow. Waa kaas Farmaajo dadkii u qaxinaya, Farmaajo dadkii u qaxinaya. War Farmaajo maa meeshaan jooga? Adaaba degan guryaha, adiga ka carari. Ciidankii dowladda meelahay joogeen dadku waa jiifaan, ee adiga meeshaa timid oo dadku waxay ka cararayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, nin aqoon leh, aqoontiisa sarayso. Waxaa inii soo wadaa marka yaa sheekada iskaga keen dhex darin. Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu u tegay nimankii joogay Holadaag iyo maxaa la dhahayey Barmudo. Wuxuu u sheegay inay xerooyinkooda aadaan, nin walba xeradiisii uu raadiy iyo ka meeshii uu ka aqoonsanaa. Haddii uu military ahaa, inuu militarigiisii iyo xeradii Shabeellada Dhexe hadduu ka yimid iyo Shabeellada Hoose labadaba inuu aado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xeradiisii tago, laga wargeliyo, magacyadii laga qoray, waa la tirakoobay. Waxaa la yidhi taga xerooyinkii. Baabuurtii militariga lahayn militariga dib loogu celiyey. Taliya Odowa, ciidankii booliiska hubkii lagala goosto Saadiq John waa la keenay, ciidamadii waa soo noqdeen. Mararkay dhegeyso, ciidankii waa ciidan dhalinyaraa oo qaranka ka tirsan. Qaladku qofka waa galaa, qofku qaladka waa galaa. Ma qaldamo waa Ilahay. Anigu waa qaldamay, anigaan hadda kula hadlaya qaldamay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Ma qaldame waa Ilaahay, ma qaldame waa Ilaahay. Raalli ahaada, telefonaan jeebka soo bixina. Ma qaldame waa Ilaahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Ma qaldame waa Ilaahay. Waxaa la rabaa ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, haddana wuxuu tagay Mirnaayo oo ciidamadii xalay badanaa ay ka baxeen halkaas tageen. Wuxuu u sheegay inay xerooyinkooda tagaan, la heshiiyey, nabadii dhacday, dalkan hal cadow uu leeyahay, Kenya iyo Imaaraad iyo maxaa la yidhaahdaa Shabaab inay dalkan leeyihiin oo ay cadow ku yihiin. Kuwaas ayaa xabadda u baahan, xabadda shacabka lagula dhex jiro kuwaasa in lagu daafaco. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ciidanka Beled Xaawo joogo oo aniga saaxiibada iyo maadaraday, dhalinyarada isku xaafadda ahayn, kuwii aan u tegey, kuwaanay soo baran. Waxaan rabaa inaan iraado taariikhda in xusi doonto. Maxaa yeelay taangi dal taangi haysta ayaad u diideen inuu gudaha Soomaaliya soo galo. Beled Xaawo iska maamulan jireen oo ay Cabdirashiid iyo muxuu aha magaciisii Axmedoobe iyo midkii aidiska qabiyo madaxweyne ku-xigeenka ah ay isku dayeen, ay qabsan waayeen. Dhalinyarada aka lala hortaageen, aka lala hortaageen.
Marka ninkii dhisay ciidankii, fiiri, Farmaajo xuduudkii xiray. Wax ciidan oo Shabaab iyo xuduud ka soo gelaya haba yaraatee ma jirto. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Diyaarad hawo soo mari karta ma jirto. Diyaarad hawo iska soo mari karta, hawo iska soo mari karta amar la'aan ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo maalintii hawada la furaayey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo eelaboorku tegay, isagaa microfonka qabtay oo diyaaradda soo socota la hadlay. Saddexda wallahi inaan beeni sheegin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu baalkii uu soo celiyey hawadii, wuxuu soo celiyey xuduudihii, wuxuu dhisay wadooyinkii, wuxuu dhisay ciidan, shaqaalihii dowladda mushaar joogto ah. Maanta cunug walba oo wax bartay wuxuu hami ku hayaa dowladda inuu shaqo ka helo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwii aan waxba baranna dowladdu inay waxbarasho siido, kuwa imtixaanka dowladda galana in dabadda loo qaado, jaamacadaha dabadda la geeyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dowladnimada ayaa naas la noogale, dowladnimada ayaa naas la noogale. Qabiil iyo qurun ninaan wuxuu rabaa aniga 30 sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badanaan yaqaan. Gurigeenna waxaa imaan jirtay shan baabuuro Cabdibilyaala. Saddexda wallaahi aan kugu dhartay. Dad badanaa gurigeenna yaqaana oo i yaqaana, intaas imaadeeraday ahaayeen, maalin walba waa imaan jireen. Waa ina kaga sheekeeyey hadda kahor. Marka ay magaaladan soo wareeraan, intay yimaadaana qadadiina loo kariyo, digsigii gab intay siistaan cunaanay, gabadha haddana baad ku garaacan iska tegi jireen. Waraaw, qadadii waa la cunay, yaa yimid, kuwi yaa yimid. Adeer, wixii aan soo arkay ma raba inaan dib ugu noqdo. Foolxumadii aan soo noqdo aan soo arkay ma rabo. Qoriguu iska wata, ammaankaa iska furo. Wareedhe, qoriga ammaanka iska xir. Maya, iska daa, waa baashaada. Cidday rabaanay dilayaan, xabadda qofku rabo ku dhufanaa. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, berito cidduu rababa gaariyaa iska hor, laba Cabdibala iska hor imaansa. Maxaa noo fiiris? Maxaa qoriga ugu qabta? La isku bilaabo waddada dhexdeeda. Uran saddex iska dilayaan, saddex markay isbaabiyaan waa iska tegayaan. Warkay si fiican u dhegeyso. Ninaa la dilayaa, waxaa lagu dilayaa Sinai. Waxaa leeyahay Murursado waay, waa la dilay. Yaa dilay? Abargidaraa dishay. Yaa dilay? Reebel tutuk. Habeen daba laba ninaa la dilaa. Foolxumadii iyo qurunkii aan ku jirnay, saddexda wallahi ilahan ka toobad keenna aan gelay. Wax walbaa la isku dayay, in lacag laysiyaa la isku dayay, in la yidhahdo leefkan joojiha la isku dayay, in la yidhahdo wax walbaan kuu samaynaa, biilan kuu qoranaa isku dayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa diiday inaan qabiil u noqonayn. Naarta Allahi geliy. Qabiil inaan u noqonayn, anoo qaran iyo Soomaalinimo u jeeda, anoo maanta gabadha Somaliland guursan kara, anoo maanta gabadha Sool iyo Sanaag degan guursan kara, anoo maanta guursan kara gabadha Puntland joogtay quruxda badan, anoo guursan kara gabadha Beled Xaawo ee joogtay quruxda badan, anoo guursan kara gabadha Kismaayo joogtay quruxda badan, anoo gabadha Baay iyo Bakool joogtay quruxda badan ee guursan kara, miyaan qabiil dabada la gelaya oo maanta dadka igu tilmaamayaan kaas ma taqaanaa? Saddexda wallahi inaan been sheeg, waa inin dhaartee. Waxaan tegay maanta Soobe, meel xawaaladan lacag ka soo qaaday. Saas markaa u galay, gabadhii rabsashika joogtay, saddex wiiloo gudaha joogta. "Gudoomiye, iyo warar, ma fiicanta? Maasha Allah." Ileen dadka saasoo markaa fiirinay, xataa maaskarada ay xirnaan si ii fahmeen la yaabana. "Gudoomiye, maasha Allah, keep going. Wallahi meel fiicana ka haysa dhalinyarada adiga 100 kula mid ah hadduu dalkan heli lahaa, maasha Allah." Fiiri adiga gabadhaas iyo saddexdaas wiil, aniga qabiilay maanta ay igu ammaanayaan? May, way igu ammaanayaan nin dalkiisii iyo dadkiisii. Shaqadaydi fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqadii aan ka shaqeynaya uga soo tegay. Waxaan deganaa gurigaan keligay deganaa, nololtii ugu fiicnaan ku noolaa, gaariyaan watay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Nolol midii ugu macaaneyd, isbitaalkayga iyo GP-gayga free ah, daawadaan rabaan soo qaadanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan uga soo tegey oo halkaan u imi inaan dalkayga iyo dadkayga wax la qaybsado. Imise qofoodan baabuur curyaamiina u gaday, imise qof masaakiinaan guri isagoo deganoo ku uray aantan guriga ka bixiyo u dhis, meeqaan agoona aan ilmahooda iid iyo afurin u geey, meeqaan bishaan Rabadaan oo dhan afurinay. Haddaan Ingiriiska joogi lahaa intaas meel lahaa? Maya, way iiga qiimo badan tahay $50,000 aan helo, aan samaysto intaas ajarka. Wallaahi oo billahi watallahi aan helay. Meeqaan dhalinyaro isku keenay, meeqaan dhalinyaro aan isku qabiil ahayn iskugu nimid qarannimada, oo aniga hadda aan guddoomiye u ahay, oo aan ka wada midownay sidii dalkeennii iyo dadkeennii aan u daafacanay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qarannimada iyo qabiilka fiiri. Qabiil maanta waa la dhisi karaa, laakiin qaran lama dhisi karo, laakiin waa la dumin karaa. Qaran maanta haddaan rabna inaan dumino, intaas yarta aan ku dumin. 4 sano magaaladan waxa bada oo ay isku qaateen ciidamada dowladda, ama ha ahaado nin askariya loo weeraray waa la arki jiray, laakiin in magaalo la xirto oo ciid la dhigto 1991-dii ay ugu dambeysay ciid la dhigto. Yah, mararkayga ay ugu dambeysay oo ay gudaha magaaladii nagula dhex jiraan. Haddayba banaanka intay naga tagaan ay sidii shabaabka ciidanka dowladda la dagaalamayaan, waxaan dhihi lahaa nimankan waa shabaab oo kale, shabaab oo kale waa dhihi. Laakiin xaafadihii dhexdeennii ayayba guryo ka qoteenba, afarta koon iyakoo laga mari kara. In la laayo ay ugu talagaleen, ay rabaan in la laayo, hadhow yidhahdaan Farmaaja dadkii laayay. Mararkayga si fiican ugu inta keliya ay rabeen waxay Farmaaja dadkii laayay. Mararkayga si fiican u dhegeyso, Farmaaja dadkii laayay oo baaba'shay ayay dadkii ay meeshaan la soo taagnaan lahayd. Laakiin taas beddelkeeda Farmaajo wuxuu ciyaaray siyaasad ka weyn uu ciyaaray in dhallinyaradaasi qabiilka lagu qalday in xiradooda dib loogu celiyo. Markay si fiican u dhegeyso, ma waxaan taageeraa taas mise waxaan taageeraa dadka ciidda carrada dhigtay? Maya, maya, ma taageeri. Walaalkay ila dhashay oo ina Maxamuud Shidana hadduu ku biiro, saddexda wallahi qoriga isku qaadeen, inaanan taageeraynin, inaanan garabna ku siinin. Maxaa yeelay dalkan meel fogaa laga keenay, dalkan dadaa u dhintay, dalkan dadaa xildhibaanaha masaajidka loogu dilay, wasiiro Allah u naxariistay Dhagabadan iyo Goobaale loo dilay, Dhagabadan iyo Goobaale. Bal warkayga dhegeyso, oo lagu dilay si looga shaqeeyey mashi. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Goobaale iyo Dhagabadan ayaa lagu dilay. Ani hadda inaan gurigeyga ka baxayo yaa og? Ciddaan ila joogta la og. Qofka bannaanka igu sugaayo raba inuu dilo, inaan gurigii joogo, inaan ka maqanayo, si igu ogaanay miya ogaan kara? Dhagabadan waxaa lagu dilay gaashaandhigu ka soo baxay, gaashaandhigu ka soo baxay. Allah naxariista, gaashaandhig meshin loogu talagalo oo laga shaqeeyo. Waxyaabaha igu yaabka badnaa aan arkay waxaa ka mid a, bal warkayga dhegeyso, masaajidkan ku yaalla Xamar Jajab ee tikada ka soo horjeeda, ee tikada ciidan fadhiyaan oo Soomaali furida ciidan fadhiyaan oo xerada baalkii ii sheegay sheerara ay ku dhegan tahay oo saldhiggii degmada Xamar Jajab uu ku jiro, dhex bartamaheediyaa xildhibaan lagu dilay. Ma aniga maa lee sheegi kara? Wallahi lee sheegani, billahi tallah, inaan waxba lee sheegi karin, wax laga shaqeeyey inay tahay in xildhibaankaasi la dilo. Mararkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu dilay shan iyo afar checkpointi dhex bartamahooda lagu dilay. Xabadda waa la maqlay, bish masaajidka laga wada carar. See labada nin loo qaban waayo? Cid qabatay, cid raadisa maayo. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah masaajidka Xamarweyne Marwaas, isagana sidaas iyadoo ciidamo ay ka dhow dhow yihiin oo saldhiggii u dhigay ayaa dhex bartamaha lagu dhex dilay. Dhagabadan inuu gaashaandhiga ku jira yaa sheegay? Daa saacaddaas inuu baxayo yaa sheegay? Waddadaas inuu marayo yaa sheegay? Gaariga waddadan qaraxa uu yaalla inta kama bixi kara miya? Waxaa la rabaa in runta laisku sheego. Haddaa baasha runta laisku sheego, baasha waa dhabaqa beelaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wuxuu keenay inaan xildhibaan la dili karin, inaan sargaal la dili karin. Mararkay si fiican u dhegeyso, iska badaa in lagu dilo goob amniya, iska badaa in goob amniya lagu dilo, iska dhaaf cidlo in lagu dilay, in lasoo qabanayo dadkii ka dambeeyey, baaritaanna la samayn doono oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay soo qaban doonto. Iska daa in xaafad lagu dilay, iska meel amni inaan lagu dilay. Ilaahay maalinta aakhire waana weydiinaya waxaan sheegan, maalinta aakhire waana la weydiinaya. Goobjooga abtigay oo Dhulbahantaa waa ninka lagu dilay Marwaas, masaajid ku yaala Marwaas ninka lagu dilay, aniga abtigay oo ah goobta lagu dilayna halkaas ahayd. Mararkay si fiican u dhegeyso, baasha haddaan runta laga sheegay, baasha haddaan runta laga sheegay, waxay noqonaysaa baasha iska daba wareeganay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku guulaystay amniga dalka, wuxuu ku guulaystay baabuur maalin dhoweyd qarax soo wada oo weyn oo booyada saddexda wallaahi dana baa qarxisay, saddexda wallaahi oo kuu dhaartay oo Muqdisho loo soo waday dana baa qarxisay. Waa la qarxiyay isaga dhan, bush waa qarxay isaga dhan. Waxaa loo soo waday magaalada Muqdisho. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iga raalahaada, xoogaa waa hargebsanay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Baabuur qarax wada magaaladan ma soo geli karo. Mid magaaladan lagu farsameeyo qaab kale qarax loo soo geliya maaha. Ma helaysid ciidamo. Bal warkayga waxyar ninkaanan Daahir Calasow u diraa, Daahir Calasow toosoo aad baraada. Bal warkayga jeceyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Injineer Yariisow yaa dilay Xasan Cali Kheyre iyo waa diideen wasiir Slow inay soo bandhigaan. War adi waa xanuunsantaha, hor iska tagniya adi. Injineer Yariisow waxaa dilay Xasan Cali Kheyre iyo Slow ayaa diiday dadkii dilay iyo qaabkii inay soo bandhigaan. War hadda ka hor aa iniin sheegaan adeer, aniga cidna kama cabsoodo. Hadda ka hor aa iniin sheegay laba nin oo Shabaab ayaa waxay dileen guddoomiye waaxeedkii Yaaqshiid, waxay dileen wiil askari. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaan iyo abtirinaayo fiirinaayo. Waa mahadsanta Cabdi Xasanow. Iga raalaada xoogaa hirgibna way hayaa. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago xogta. Maxaa la yidhahdaa, ninkaas abtigay waxaa lagu dilay masaajidka dhexbartamihiisa lagu dilay, dhexbartamaha masaajidka lagu dilay. Cid bini aadana soo qabata habeeraatee ma jirto. Sheekadii aan ku wadaaye, wuxuu dilay guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Yaaqshiid. Saraakiisha amniga waa ay daawanayaan, Islow laftigiisa waa ay daawanayaan, kuwii lasoo qabto waa ay daawanayaan, degmada Yaaqshiidna waa layga daawanayaan. Inaan been nii sheegin, haddaan been sheegin, degmada Yaaqshiid waxaa lagu dilay guddoomiye waaxeed, guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada lagu dilay. Waxaa dilay laba wiil oo Shabaaba oo hay-adda amniga laga qoray, hay-adda amniga laga qoray. Adeer anigaa wax iga qaadi kara? Cidda wax iga qaadi karta ii keen adi, runtaan kuu sheegaya. Labadaas wiil waxay ahaayeen Shabaab. Waxaa shaqo laga siiyey degmada Yaaqshiid, wasaaradda amniga ayaa shaqo laga siiyey. Markay ay ninkaas dileen, maalinta dambe nin askari waddada marayay dileen, Asad waa ku salaam, ay dileen, luuqay ku carareen islaan caana gadays. Ilaahay amarkiis labadooda way aragtay, saasay u fiirisa wejiyadooda way aragtay. Midaa marka dhigta ka dilacsanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka in hooyadaasi aragto. Markii dambe gabaray haddana meesha ku dileen. Ilaahay amarkiis ciidamada ay booliiska oo wareegaya roondaa ayaa labadan luuq ka soo baxeen, qoryo ku qabteen, kaar la soo bixin limay gacanta kor taag dhag derbiga kora, iskooladihii laga soo qaaday, gacmihi laga xiray, kaararkooda la fiiriyey. Saas iyadoo loo wadaa maamadii aragtay, tiri labadan wiil waa hebel nimankii dila waay. Waa maasantaa liga hooy tankiyo shibis ka dhig. Maamadii nimankii waa la waday, waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi guddoomiye waxiid ma disheen? Haa. Ma disheen askari ka tirsan ciidanka? Haa. Ma disheen? Maxaa u disheen? Annagu Shabaabaan ahayn. Xaggee shaqa layn ka siiyey? Wasaaradda amniga. Yaa ini siiyey? Hebel waaye. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya markay gacanta ku dhigtay, astakfirullah, booliiska markuu gacanta ku dhigay, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed la carartay. Waraysigaa laga qaaday, waraysigii intii laga waday aa wasaaradda amniga rag ka socdaan intay tageen nimankii la soo baxeen. Sababtoo haddii nimankaas lasii waraysto waxay leeyihin Ismaaciil Maxamuud Shadane ayaa shaqada na geeyey oo wasaaradda amniga ka shaqeeyay. Aniga niman Shabaab igu soo xiray, nimankaasi waa la xiray, waa soo daayey, shaqaan siiyey. Nimanka waxay leeyihin Ismaaciilaa shaqadana siiyey. Jaa aniga already waa fashilmaa. Marka si marka aniga aan u fashilmin waa soo qabanaya, waa xiraya. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Haddii si ays hadhowdii sheeginna waa wadanaya, meelaan geynaya, madaxaan ka toogana, waa duuga iyakoo noola duuga si aan berita aniga laysoo raaca. Labadii nin wasaaradda waxay tiri anaa dib u haysana, wasaaradda anaa soo wareysayna, waa keenana. Labadii nin martii ugu dambeysay waa hadlay, midaa isoo wacay, wasaaradda amnigaan ka shaqeeya. Habartaa ka shaqeysaa, maxay qaadi kartaa wasaaradda amniga haddaan ka shaqeyso? Waa sheegaa leefaan ka sheegay. Waxaa yar labadii nin ee Yaaqshiid dadka ku dili jiray Shabaab ay haayeen, wasaaradda amnigaana shaqo siiday. Labadoodii markii la qabtana waa lala soo cararay. Ilaa hadda weli ma helin ninka la soo baxsaday, laakiin nin kamida wasaaradda amniga inuu shaqo siiyey ayaa la ii sheegay. Wasaaradda amniga faraha kala baxa, habartaa kala baxee. Soo ima taqaana aniga isoo raadiyey ma waaya, adaa Shabaaba i dhalaa tahay. Haddaaba aniga ii hanjabi karta iima waaya, wallahi si isoo raadi dib dambena uusan iigu imaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sababtaa wuxuu diidayaa kistaasaan sheegayo diida. Markayga dhegeyso, in baaritaan lagu sameeyo lasii daayo. Adeer, waxaa la hayaa gabadhii indhoolaha ahayd ee injineeriisu isku qarxisay, ciddii ka dambeysay, waqtiga la soo geliyey, Meesha la keenay gobolka Banaadir, meesha laga soo geliyey, gabadhii ku qorneed qolka Yariiso way maqneed oo waxay ku maqneed qadu. Waxaasoo dhan waa laga shaqeeyey. Markuu ninka caddaanka imaanayay, gabadhan waa la keenay, laakiin jaanis u weys isku qorayso, meelaa la geeyey intii kulanka uu yeelanayo gobolka oo Yariiso uu fadhiisanayo. Waxaasoo dhan waa laga shaqeeyey. Gabadha waa la waday, dadkii waday, qaabkay ka soo gashay, dadkan dadkay la hadlayeen, intiiba lama soo bandhigin. Gabadhii gabadhan waday sawiradeeda lama soo bandhigin. Adeer, booliiska adduunka wuxuu soo bandhigaa qofka dembiga loo haysto. Sawirkayga arkee, aniga ninaan Maraykanku dilaa, wejigayga waa taqaanaa, ninkan waa la raadinaya haddaa aragto wanted ya oo ninkan waaba la yaqaanaaye, magacii sidaas sidaas waa la hayaa. Maxaa loo qariyey? Maxaa loo qariyey magaciisa? Maxaa loo qariyey? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa magaciisa loo qariyey? Maxaa ay sheeg loo soo bandhigi waayo, dadka loogu soo bandhigi waayo? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sababtoo ah waxa loo soo bandhigi waayo, waxaan waa silsilad. Gabadhan waxay leedahay, haa, guri hebel aan joognay, guri hebel waxaa iska lahaa hebel, habeen hore meeshaasaan ku diyaarinay, nimanka Shabaabka halkaas yimaadeen, ninkaan hebel waa ogaa, hebelaa la xiraya. Haddana hebel wuxuu leeyahay hebelaa dadkaan igu soo xiray. Way soconaysaa baasha, waxay soo maraysaa booliiska, waxay soo maraya asluubta, waxay soo maraya nabad sugidda, waxay soo maraya kuwa dharka cadka, waxay u gudbayeen madaxtooyada. Say u socoto madaxtooyaday dalaq leedahay, wasiiray dalaq leedahay, ama xafiiska ra'iisul wasaarahay dalaq leedahay. Soo lama ceebo waay. Marka waa la joojiyey. Waxaa dhacday hadda ka hor dowladda Xasan Sheekh ayaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi gaari qarax ninkii qabta lacagaa la siinaya, waa la dallacsiinaya. Nin sargaala wuxuu diyaarsaday qarax, baawur qarax u diyaarsaday, baawur qarax intuu diyaarsaday oo ciidan watay, gaarigii meeluu ku qabtay. Markii dowladda loo dhiibay ayaa waxaa la yidhi, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dowladda markii loo dhiibay, markii la sheegay oo ciidan watay, ayaa dowladda baawarkii markii la qabtay gacantaa loo geliyey. Yaa taliya nabad sugudaha Gaafow ayaa taliya nabad sugudaha ninkaan muursaday. Maxaa la yidhaahdaa, gaarigii marka ninkii aqligiisa ma sameynay, safarloogii kama bixin gaariga. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida wax taatiga Ilaahay baray, niman lasoo tababaro aqoon le waay. Gaariga waa la baray, birihiisaa la fiiriyey, wax ku qoranaa la fiiriyey, taarikadaa la fiiriyey, gaarigan buuggiisaa la raadiyey, wax walba. Nabad sugidda tirokoob waxay ku sameydaa inaba caadiyahan si gaarigan loo ogaado meesha laga keenay. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka in gaarigii laga helo nin aan aqaano oo saaxiibkeyga buuggiis. Ninkii hay'adda nabad sugidda ilan waa la yaqaanaa magaciisa, intii la raadiya waxa la yidhi hebel ma taqaanin? Haa, meel hebel degan yahay. Isagoo xaafadii jooga intii la qabtay baabuurka waxaa loogu soo tuuro looloor camal, isagoo ogeyn, madaxay intay uga istaageen, nin garbaha ka xireen ayaa lasoo saaray, nin Shabaab la shaqeeya. Markaasaa markii la geeya la wareystaa, waxaa la yidhi gaariga noocaas adi ma leed? Haa. Xaggee geysa? Garaash hebel. Garaashkee geysa? Halkaas. Waa mahadsanta. Garaashkiyaa la tegey, ninkii jooga lasoo xiray. Ila nimanka niman aad u aqoon badan waayo sirdoonkii. Kiyaa lasoo xiray. Kii marka lasoo xiray waxa la yidhi gaarigan ayaan kaa gatay. Hebel aa iga gatay. Hebel maa gaarigan kaa gatay? Haa. Gaarigan hebel aa kaa gatay? Haa. Waa fiicanta. Hebelkiyaa la raadiyey. Gaarigan hebel adaa gatay, gaarigan xaggee keentay? Baashi waxay ku soo shubatay sargaal la yaqaano oo military ka tirsan oo dallacsiin iyo lacag ku raadinaya inuu filinkan ka dambeeyo. Adeer, waxaan dowladdu waxay soo martay wax laga sheekeyn kara ma. Maanta system xiran, system isku socda, dadka la shaqaalaysiiyey, howlgalka dadka qabanaya, meesha ay ka howlgalayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga iyo saaxiibkay dharcadaana laba biskooladaana la siiyey. Ismaaciil Waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Yaaqshiid ayaad ka howlgalaysiin, halkaas taga. Anaa ilaa aagaasa ka heybgalna, wixii lagu dilo, wixii falka dhaca, annagaa naloo haystaa. Hadda systemaa lagu shaqaynaya. Mararkay dhis haddii qof lagu dilo, iyo kala weydiinaya inay caddeymo keenaan oo qofkii lagu dilay iyo fuuqii xabadda iyo xabaddii meesha ku dhacday wixii la keeno. Maanta sirdoonkeenna waa ka fiican yahay kuwii hore ee lagu shaqaysan jiray. Maanta waxaa la timaadid adaaba laga yaabaa in lagu xiro. Wax ku raadintaa isleedahay, adaaba laga yaabaaba in lagu xiro. Waxaa ku badbaadi kartaa wax cad inaad la timaadid, aad tiraa ninkaana ii tilmaamay, halkaasaa laga tilmaamay, ninkaasaa gurigaa deganaa. Waxaad helaysaa darajo iyo lacag, labadaba waa helaysaa. Laakiin markii la waayo habartaa kuus. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta marka dalka madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, dhalinyarada gobolka Banaadir, dharcadka, Alfa Group, intaba system dowladnimada ka shaqaynaya, nin aan tugnimo iyo waxba ku raadinayn, nin maanta raadinaya in la dallacsiiyo, shaqada uu qabtay lagu dallacsiiyo, balolkeeda uu madaxweynaha dallacsiiyo. Amniga magaalada Muqdisho aan xildhibaan la dilay, Xildhibaan hal gaari wata oo biskoolad wata. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waardiyo badan aanay haysan. Xamar Jajab iska degan, Xamar Weyne degan, Wardhiigley degan, Holodaag degan. Dadka magaalada Muqdisho waaba yaaban yihiin. Amniga heerka uu taagayaan ka hadla. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida inta ka shaqeyso o dhan maca saraakiishooda teleefanadooda hay-adda gacanta ku haysa. Booliiska Soomaaliyeed oo dhan saraakiishooda walaa askarta booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haya. Mararkayga si fiican dhegeyso. Wixii hore aad taqaani male. Aniga hadda askari dowladda ka tirsanaanahay, ma ogi inay sirdoonkii hayaan, laakiin aniga magacayga iyo taleefonka booliiska lacagta lagu soo qor waa qoran yahay. Hay-adda ka horreysa iskale. Maanta systemka dalkeenna uu jiro system ka fiican haba yaraate ma jirto. Yaa sameeyey marka? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre intaasoo mar militariga kala tahay. Ciidanka Puntland iyo kuwa Jubbaland, maxaan leeyahay, Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, afartaas ciidan madaxweyne Farmaajo wuxuu qorsheeyey in laysku daro ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Hirshabelle iyo kuwa Koonfur Galbeed, saddexda. Wallahi inaan been sheegin, aniga xogtii ugu dambeysaan ku haya in laysku daro oo ciidamadaasi ay howlgalkii ugu dambeeyey ay qaadaan. Marka hore ay buurleyda tagaan, Shabaab ka soo takhalusaan, soo noqdaan oo Galmudug oo dhan Shabaabka meelahay degan yihiin lasoo dhirbaxo, Hirshabeelle lagu soo daro, Koonfur Galbeed lagu soo daro, la xoreeyo dalka dhan, meel ay ka soo galaan Shabaab la waayo. Fiiriya, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland meel Shabaab xaafad ka mida uusan haysan la waayo. Qorshaha madaxweynaha uu dejiyay oo lagu diyaariyey 6 bilood, Xasan Cali Khayre waa ka tegey. Ee maanta dalkeena gaalada ka yaabi lahayd, gaalada ka yaabi lahayd. Ciidamadan marka laysku darayo Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ciidamadaas laysku daray oo awoodda leh waxay caawinayaan ciidamada Jubbada Hoose ka dhexeeya, ka dagaalamaya ee militariga. Lugtaa lagu dhufanaya sida loo wado Kismaayo. Shabaab dambe ma arkaysa. Kismaayo shaah lagu soo cabay. Qorshihii madaxweynaha uu dejiyey, wixii oo dhan uu dejiyey, amnigii la dejiyey, magaaladan Muqdisho degmo walba dharacdaa ka shaqaysa. Waxaan tegay habeendood markaan mobilka aan liveka duubayay, waxaan tegay Soobe, taleefanadii aan dansanay, anoo meelaha fiirfiirinaya. Wallahi inaan been sheegin, wiilasha ila socday bal weydiiye. Anoo meeshaas u fiirfiirinaya oo carwooyinka fiirfiirinaya aa laba wiil isoo daba gashay. Waa yaab, waa istaagay marka. Maxaana labadan wiil oo soo socda maxay yihiin? Anaa marka shakiyey marka, Shabaab miyaan isla bes. Markaas waxay dhaheen, "Niyo adi kaale, waa kaa shakinay, xaafadda maa degan tahay?" Maya. "Maxaa xaafaddaa ka soo doontay?" Labadii wiiloo kale waa iga dambeeyaan marka, kor iga fiirinaya. Markaasaa ir, "Maya, aniga waxaan fiirfiirinaya meeshaan dhar iyo waxaasaan fiirfiirinaya." "Aqoonsi maa wadataa?" dhaheen. Markaasaa ir, "Adi maa aqoonsi ku tusaa? Maxaa tahay adiga?" Wuxuu la soo booday kaar oo ay ku qoran tahay, maxaa la yidhahdaa, maxaa ku qornaa, ilaaliyaha shacabka miya adiga? Saasa wax saasa ku qornaa, ilaaliyaha shacabka, wax saasa ku qornaa. Adiga nabsugud kuma olin, ilaaliyaha shacabka ku taallay wax saas. Adiga waa weydiiyey, waa fahmay bes. Markaan fahmay geesaan ka fiiriyey, kaarkeyga la soo baxa, waa tusay. "Oo gudoomiye, waa mahadsantay, thank you." Ay labadii wiil oo iga dambeeyey jawaaba aqoonin. "Waraa adiga fiicanta, meesha waxaa ka soo dantay?" Ila nabad sugida iska yihiin. "Waraa fiicanna, ma yarkaasaan ka shakinay. War wiilka anugu nala socdaa, ma noo jeedin miyaa?" May, ininkaa ina fiirinay. Magaaladii oo dhan wada dhar cad, magaaladii oo dhan degmo walba dharcdaa lagu daadiyey. Amniga magaalada waxaa amniga ka dhigay hay'adda nabad sugidda, amni ka dhigtay. Waa laysku hadlayn karaa amniga magaalada Muqdisho. Qurba joogta waxaan leeyahay, imaada, indhihiina ku arka. Maanta magaalada Muqdisho ma laga sheekeyn karo. Maanta magaalada Muqdisho haddii mooryaantii laga saaray, magaaladan waxay hiigsanaysaa waa dhismo iyo qurxo. Guryaha quruxda badan, dabaqyada la dhisay, guri walboo laamiga saara dabaqa laga dhisay, hoosoo dhan baqaare iyo dukaanaa laga dhisay. Magaaladii dhan haddii aad ka tagta hadda kahor mama fahmaysid. Intiinaan i daawanaysa waxaan rabaa inaan ii sheego, ninkii Yaaqshid ka degnaan jiray iyo ninkii Boondheere iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis degnaan jiray, adeer macaani, iska joog Maraykankaaga. Wallahi waa kulumay xaafadda. Xaafadihii oo dhan filooyin wada caadiya laga dhistay, ganacsi isku gaadiidka ka dhisan, ma la malay karo. Waxaa meeshan wada socda, fiiri, dhismihii iyo laamiyadii, ciidankii oo amnigii aada loo adkeeyey. Suuqa Xamarweyne iyo Bakaare iyo suuqa Kaaraan iyo Sanco iyo Balaagsii, war waa yaabay, suuqyadii magaalada Muqdisho waaba samcad. Taas waxay ku tusay dowladnimada iyo qarannimada maanta ka laamiyadii xataa jaamay noqdeen. Markaasaa baabuurtii iyo ciidankii kala celi iyo kabixi iyo xabad kuridii, war ka bax inta, war bajaajilaydii wadda qaldan iska gala. Ma laga sheekeyn kara magaalada xaaladeeda.
Waxaasoo dhan marka in loo duceeyo oo la yidhahdo war inta qabatay ha ahaada askariga laamiga taagan walaa madaxweynaha u sare ha ahaatee, in la yidhahdo thank you. Maanta baabuur qarax magaaladeena kuma jiro, Ilaahayna nooma soo geliyo. Niman shabaaba magaaladan Ilaahay ma soo geliyo. Inta aan haysano Gorgor iyo Danab iyo Duufaan iyo Haramcad, dalkan waa la xoreynaya hadday Soomaalidu dowladooda taageeraan, qabiilkii quranka iska daayaan. Anugu hadda musharax madaxweynahan ahay, Farmaajo u tanaasul. Sababtaad Farmaajo ugu tanaasul ma taqaana? Ma taqaana adiga. Waxaa u tanaasula qorshaha socda in la dhammaystiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Muxuu yidhi ninkan? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga musharax madaxweynahan ahay, madaa ii diidi kara? Musharax madaxweynahan ahay, laakiin waxaa u tanaasulay Farmaajo u tanaasulay, sababtoo ah shaqada socota ha dhammaystiro madaxweynaha. Shaqada socota ha dhammaystiro. Laamiga af Jawhar ha la dhiso, kii suuqa xoolaha ha la furo, Afgooye xariga ha laga qaado. Dalku wax laga sheekeeyo noqona. Qurba joog oo dhan waa imaanay. South Africa waa laga soo qaxaa, Nairobi waa laga soo qaxaa, Dubay waa laga soo qaxaa. Qurba joog oo dhan waxay imaanayaan dalkooda dhisanayaan. Daarusalaam waa arag, badaa laga dhisay Daarusalaam, bad intaasoo miil oo kilomitir ayaa la dhisay, biyaa la geliyey, waa la shamiitay. Adduunkan iyo hore u socdaa. Ragaa raba inay lugahana qabtaan, ragaa raba inay lugahana qabtaan. Makaa yeelaya adi marka aniga lugaha inay qabato makaa yeelaya. Waxaan marka aniga isku dayaya in cunuga yarka uu nabadda ku raaxaysto. Aniga haddaa nabad ii diiday, ninka kula jihaadaya kugu dhimanaya aniga waa adoo xabad igu dhufanaya, adna kugu dhufanaya, waa sallimeena. Dalkii dalkan kaa horreejinaya tugtug dhalata. Aniga Ilaahay ninkeen naarta gelaya Ilaaha sheegaya iyo jannada gelaya, laakiin cunugan yarka ayaan rabaa inuu nabad qurux badan ku raaxaysto oo yidhahda habeen madow laamigaan seexanaya, suuqa Bakaaraha uu iska furnaado 24 hours. Markiis hadda Xamarweyne 1dii ilaa 2dii waa iska furan yahay. Nabadda, nabadda, nabadaa naasi nuugale. Marka madaxweyne Farmaajo waxa keliya ee maanta ay shacabka magaalada Muqdisho ku taageerayaan waxaa kamid a nabaddaa kamid a. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga iisi wax yar. Maya, qof walba waa caytami karaa, qof walba waa caytami kartaa. Bil Ramadaana lagu jiraa. Ani markaa ceyso markuu jawaabayo blog yaran kuu qabsanaya, ninaad ku raaxaysanay sidaa haysataa. Daahir Calasow beliwaana ku raaxaysanaya, ani maigu raaxaysanaysa, sababtoo aniga hadalkayga waa ku dhibaya. Sababtoo ah nabad ma rabtid, ma rabtid in iskuul lagu dhiso, ma rabtid. Waxaa rabtaa in qori lagu dhiibo dadka aad dhacday. Waxaa rabtaa aabbaha guri kiraa inuu dego, ma rabtid, sababtoo hadda guri kiraa aad degan tahay. Waan ogahay, ani waan ogahay. Sababtoo aabbaha mushaarkiyaa ku yar, ama aabbaha ciidan waa baskari, ama aabbaha waa xamaaliyo meelahan kasoo qaraab tagaa, ma iska bixin karo aabbaha biil iyo guri kiraa ma iska bixin karo. May fahamta? Marka waxaa rabtaa oo aad aniga igu caynaysaa nabadda aad ku diiday waxay tahay inaad guri qabsatid oo gurigaas firiya u deganaatiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa rabtaa isbaara inaad dhigato oo aad baabuurta baado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa rabtaa, bal warkayga dhegeyso, waxaa rabtaa inaadan lacag bixin oo guri kiraa aadan degin. Waxaa rabtaa inaadan shaqaysan. Waxaa rabtaa inaadan waxba baran. Waxaa rabtaa qori inaad qaadatid oo laamiga fadhiisatid. Waxa keliya adigu caynay maxay tahay? Maanta ima cayn kartid. Marka aan ku leeyahay nabadaan u baahanahay, marka aan ku leeyahay qashinka aan iska qaadno, marka aan ku leeyahay bilicda magaaladeena aan quruxsanno, magaala caasimadeena annakaa iskale, intiinaan i daawanaysa iyo inta iga maqana caasimadda iskale. Caasimadda aniga meli, Soomaaliya oo dhanaa iskale. Aan wada quruxsanno, aan dhisanno, aan ganacsiga adduunka loo meel loo soo shaqo tago. Saddexda wallahi waa hubaa, saddexda wallahi aakhiraan la aadaa dhaartaasi. Hadday Muqdisho lugaheeda ku istaagto, waan hubaa suuqa Kenya in inta looga soo dooni doono Muqdisho iyo South Africa iyo Dubay in la yidhahdo macaishada Soomaaliya loo soo diro. Mararkayga dhegeyso, in suuqa Bakaaraha uu fidi doono, uu fidi doono. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Adiga marka sidaas ma rabtid. Adiga waxaa rabtaa inaad isbaare istaagtid oo baabuurta aad baadid, kii diida xabad ku dhufatid, baabuurkiisa aad ka dhacdid, isagoo meeda aad iska tuurto, kabaha aad kala baxdo, guri xaaraana aad degto, gurigaas aad tira anaa iskale, abar masaakiina. Waxaa laga yaabaa gurigaas ilmo agoona inay leeyihiin. Qaxii aabahood waa la kala cararay, dagaalka waa la kala cararay. Odaygii gurigii ku dambeeyey muxuu yidhi? Waa mahadsantii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qaxii aabbihii waa laga cararay. Wuxuu yidhi gurigii aan aadaa. Carruurta wuxuu ku yidhi carara, abartii la carartay. Odaygii waa la dilay, tuuga inta ugu timida guriga ku dishay. Gurigaas waa dhaxal. Guriga hadda aad degtay Alla hadalkayga muxuu in dhibayaa dad badan. Alla hadalkayga waan ogahay, Ilaahayna waa ogahay, dad badan waa dhibaya hadalkayga. Gurigii marka agoontaha ayaa degtay, ninkiina intaa iska tuurtay qashin ku dhex riday ayaad gurigii degtay. Gurigaad iska haysatay 20 sano, gurigaa iska haysatay. Ilmihii agoontaa waa yimaadeen. Marka Farmaajaa dalkii yimid, dowladnima dhalatay, cadaaladaa dhalatay. Maxkamaddii tuugadaha ee wax xukumi jirtay ee dadka 15,000 ka qaadan jirtay iyo 5,000 way dhammaato. Waxaa la keenay dad qabiira ah oo dadka cadaalad u falay, oo hooyada gurigeeda lagu haysta xataa baabuurka inta lagu qaado gurigeeda la geenay, alaabta laga bixinay. Cadaaladaa timid. Adiga marka cadaalad ma rabtid. Haddaad cadaalad rabto, gurigaad banaynaysaa. Waxaan goobjoog ahaa nin gurigii diiday inuu ka baxo xaafadda Wardhiigle. Goobjoogana waxaan goobjoog ahaa nin baryootamoo yiri: "Hooyoy, hooyo, waa idin baryaa, guriga intaanu ilmoodan ku dhisay ee aan ku dhalay, bliis waa idin baryaa, Ilaahay dartiisa iyo cafiye, dariska dhanaan iskugu keenaa, iyo cafiye, gurigaana inii hayay, ilmahaanan ku dhalay, cid iskalaha moogi, meelaan degama haysan." Markaasaa la yiri: "War khayr Allah ku siiyo, gurigaagi waa adaa iskale, saa u degneeda u degnayna, waxaa u nimid inaan dhisano. Qaybtaan qaybtaanaa la dhisay, qaybtaanaa la dhisay, qaybta kale u guuray, gurigaa la dhisay, waa loo qurxiyey, degna waa layiri." Ilaaho waddaan been sheegaayo iyo cadaab anaa aqri la aada. Degmada Wardhiiglayaan jooga markii garta lagu qaadayo oo habartii warqad laga qoray oo isaga warqad laga qoray oo la yiri gurigaasi ciddaan maalinta kuu timaada bannee, oo degmada warqad laga qoray ee warqad qaadatay, muuqaal laga duubay. Goobjoogaan ah. Ninna gurigii waa diiday oo maxkamadaa la geeyey oo maxkamaddii laftigeedii ku diiday oo maxkamaddii aa tiri: "Gurigaan lacagan kula qaybsanayna, deganow." Oo gurigii naagta iskaleed waxaa la yidhi 15,000 bix. Goobjoogaan ah. Degmadii iyo timid, degmadii waxay tiri: "Waxba kuma qaban karno, maxkamadda laga xukumi karta." Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ciddii waa iska tagtay. Maanta Farmaajo yimid, gurigii cidda waa lagu celiyey. Maxaa looga saaray gurigii? 24 saac ciidan inta u tageen ayaa alaabtiisii bannaanka la dhigay, haraatina dabadda laga geliyey. Gurigii ciddii waa dhisatay, waa kiraysatay, islaantii waxay ku noqotay fiilan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adiga marka waxaa rabtaa, waa ku ogahay ani adeer, anigu nin Hawiyaan ah, nin Habargidinaan weli ah. Aabbay iyo adeeraday iyo reertolkay guri xaaraana ma ku jirayaan, mana rabaan. Kii ku jira iska dhiibaan leh. Adi marka waxaa rabtaa isbaara inaad dhigatid, waxaa rabtaa inaad dadka dishid, waxaa rabtaa inaad xabad iska ridid, waxaa rabtaa gurigaaga inuu qori kuu yaallo, waxaa rabtaa inaadan shaqaysan, adigaan waxba baran, carruurtaadana waxaa rabtaa inaad qabiil barto. Adeer, nin wax bartay qabiil ma taageero. Saddexda wallahi nin wax bartay anaa aakhire la aadaa, Ilaahayna hortiisa la hortegayay. Qof walba oo cilmi leh hala weydiiyo, dadka wax bartay hala weydiiyo. Nin jaahila le qabiil aaday, jaahil mataqaan, jaahil ah qabiil aaday. Nin cilmi, nin PhD wataa maa ku dhihi kara rebel ana maba ku dhihi kara, cilmiga kaa hor istaagay. Ninka wax bartay waa nin balfiri cilmigiisa Ilahay u siyaadiyey, shaqaysan kara. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan runta u sheego: dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa. Qabiilka waa fog yahay, qabiilka waa fog yahay. Waxaan nabad ku heli karnaa oo dadkeennii iyo dalkeenni ku soo noqon karaan markaan dadka masaakiinta ee aan dilana iska dayno, marka dadka masaakiinta aan caynan haratida lacna iska dayno, marka dariskeenna aan ugu faanano qabiilka aan iska dayno, markii Ilaahay iyo rasuulkiisa u noqonno, markii aan addeecno Ilaahaygiina abuurtay, aan baryo weydiisano, marka guryaha islaameed aan ka baxno, marka aan iskuullada dhisano, dalkeenni waa nabadu noqonaya. Adeerkaa yeelimaa da'daana jira 30 sanaan qabiil iyo qurun iga dabwoodi. Ree hebel aa tahay, ree hebel aa tahay, ree hebel aa tahay, ree hebel aa tahay. Ree hebelkaaga ma aqaana, iga tag. Masiiba Allaa kuuriday. Ree hebel aa tahay, ree hebel maxaa laa ree hebelkaa sheegay maxay tahay? Adeer, aniga qaranaana ilaa ree hebel 91-dii ilaa hadda ree hebel aa iga dabwadaa. Waraa orda, iga tag, balaa beerka kugu dhufatay. Gurigii aan haystay waa dhiibi, brother. Gurigii aan deganaa oo dadkii iskala hayay waa wareejiyey, brother. Aniga guri kalaan degaa, ilmahaygiina waxay ii baranayaan, dowladdii iskuulle ii dhistay. Adeer, anigu qabiil iyo qurun ma taageeraya, kheyran ku rajeyna adeer. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay rabaan qabiil iyo qurun. Wuxuu ku leeyahay Odowaa, aniga Odowaa imaadeenaana Saleebaana islanahay Saleebaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Rurta markaan kuu sheego, Habargidina islanahay, aniga isagana imaadeenaana, hal beelaan wada sheegana, Saleebaana islanahay. Waxa uu sheegayo o dhan, suma wallahi inaan been ku sheegin, waa runtiis. Waa nin qabiil, waa qabiiliiste, canshuurteena cuni jiray, xoolaha laga qaado shacabka gobolka Banaadir la siin jiray, wasiiruu ku noqday, guryuu ka dhistay. Waa runtiis. Aniga maba dhihima waa beenta, qabiiliistaa tahay, waa run. Nabiyaal maxaa la dhahay adan anigu qabiilkaygaanu yiri.
Saadiq John qabiilan ku daafaca. Adeer, waa ogahay dee, qabiil iyo qaran isku meel ma galaan. Marka qaranna anaa kulaha, see qaran u tahay? Qaran ma taqaana micnihiis? Wariyaha waxaa ka hoos baxday inuu yidhahdo qaran ma ii fasiri kartaa? Aniga haddaan nin qaran ahay, gabdhahan iyo wiilashaan i daawanaya qaran u ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anugu nin qaran haddaan ahay, intiina anaa ini ahay qaran. Qaranna waanahay kulaha, qabiilna waanahay. See qaran u tahay? Maba ii tiida aniga. Bal warkayga dhegeyso. Anigu haddaan nin Ogaadeen ahay, haddaan nin Majeerteen, nin Mareexaan ahay, haddaan nin Gaal Jecel iyo nin Dir aan ahay, see qaran iigu noqonay? Ma ii noqonaysa, ilaa nin qabiilaa sheegatay. Qarannimada iyo qabiilka meel ma wada galaan. Bal warkayga dhegeyso, waa dab iyo baasiin. Sida qabiilka uu dowladdu ay u nacib tahay ayaa qabiilkana dowladnimada u nacib yahay. Qarankaa naga badan. Arrinta Kenyana waan inii sheegay. Kenya waxaa lagu heshiiyey in cilaaqaadka la soo celiyo. Cilaaqaadka la soo celinayana hadda maaha, waxaa la magacaabayaa guddi heer wasiira. Guddi heer wasiira la magacaabaya oo labada dal ka shaqeeya xiriirkaas inay soo dhameeyaan. Markaas kabacdina labada madaxweyne ayaa laysku ballamin doonaa, heshiiska waa la siixan doonaa. Heshiiskaasi waxaa ka mid a inay Kenya Kismaayo ka baxdo. Axmedoobe, Axmedoobe gaarsiiya. Adeer, iska carar hadda, hadda iska carar, gurigaaga iska aad. Kenya gurigaa ka dhisata aad. Ciidan Kenyana waxaa tiraa mayn kaaray waa liidila. Horta Kismaayoay ka baxayaan, faragelinta ay ku hayaan waa ka baxayaan, Ceel Waaq waa ka baxayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Xuduudkooday ku noqonayaan Soomaaliya gacanteeda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, Maxamedow. Waxaa lagu heshiiyey in xiriirka hadda la soo celiyo, xiriirkii in la soo celiyo. Adaab iska gooyaba. In xiriirkii la soo celiyo, in xiriirkii la soo celiyo labada dal. Qaadkii lama furayo. Qaadka wuxuu ka mid yahay heer wasiir, guddi heer wasiira ayaa baxaya oo diyaarinaya labadaas wasiirada markay heshiiyaan oo qodobadii lagu heshiiyey Soomaaliya iyo Kenya isku haystay laga gudbo. Markaasaa madaxweynaha iyo la ballaminayaa iyo labada madaxweyne, iyakaana markaas qalin ku duugaya. Heshiiska waxaa ka mid a Kenya inay ka baxdo Kismaayo, Ceel Waaq inay ka baxdo, fargelinta arrimaha gudahana ay Soomaaliya dhan ay joojiso. Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay qaadkii dib u soo celiso. Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay qaadkaasi ku bedesho maciishad, sidii markii horeba uu madaxweynaheena sheegay. Adduunka ma jirto meel lacag laga bixiyo, maciishadto maciishad waxay rabaana lacagtaas loogu gadaya, lacagta gudaha dib loogu celinaya. Arrinta badda ma khuseedo. Arrinta badda waxay u taallaa maxkamadda Heeg. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya way ka gudubtay. Marka arrinta waa intaas. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, guddi heer wasiira la magacaabaya. Guddigaas heer wasiirka ah ayaa soo dhammayn doona heshiiska madaxweynaha, labada madaxweyne iyo isku imaantikooda iyo ballanta. Markii wasiiradaas ay heshiiyaan, qodobada laysku haysto laysku afgarto, ciidamada Kenya dalka laga saaro, Ceel Waaq ay ka baxaan, Kismaayo ay ka baxaan, faragelinta ay naga daayaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Labadii safiir dib loo soo celiyo. Already hadda waxaa la ogolaaday in labadii safiir ay Soomaaliya iyo Kenya ay kana Soomaaliya yimaado, kaasna uu shaqadiisii bilaabo. Marka xaaladdu waa sidaas. Arrinta badda ma ku jirto, arrinta badda ma ku jirto. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa la guuleysanayaa, qarankuna waa guuleysanayaa. Adeer, madaxweyne aqoontiisa ay sareysa haysataa. Iska seexo, waa kalsooniyaan ku qabaa. 2 beri 3 beri haddaan live gelinaan websaydyada fiirin, waan ogahay dowladdeeda inay guuleysanayso. Say ugu guuleysatay mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekhi, sidii loogu guuleystay ayay dowladdeena u guuleystay. Maanta saas waa eber ku fadhiyaan. Maanta eber, ciidamo dambe u imaanaya haba yaraate ma jirto. Hadday ooyaan xataa, ciidamo dambe u imaanaya ma jirto. Ciidamo dambe u imaanaya magaaladan waxaa loo sameynayaa ciidan ka howlgala abadan, ciidan ka amar qaata madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho loo sameynayaa. Cid dambe oo qori iyo balaayo ku qaadan doonto ma jirto. Ciidamadaasi waa la qabayn doonaa. Aniga waan ogahay Haramcad waay. Ciidamadaas Haramcad ay noqon doonaan. Magaalada Muqdisho lagu wada wareejin doonaa. Muxuu yidhi? Waa mahadsantiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, mar waa mahadsantiin. Kubadiidiin ma akrin karo.
Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar. Guul baa inii rajeynaya, khayr badan baa inii rajeynaya. Waxayna kaga tegayaa waa la guulaystay. Magaalada waa nabad, Muqdisho waa nabad, ciidamadii waa laga saaray, furimihii waa furan yihiin, ciidamadii dowladdaa la wareegtay, waddooyinkii carada waa la qaaday, dadkii Howlwadaag waa soo noqdeen, dadkii Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Owleyba iska soo noqdeen, shalay iska soo noqdeenba. Magaalada waa nabad, hubkii dowladda aa lagu celiyey, ciidankii booliiska hubkii Saadiq John kala carar waa la soo celiyey, dhalinyaradii waa la soo celiyey. Adeer, nimciyi barwaaqa lagu jiraa. Dhalinyaradu wax qalad ay galeen marka waa la qalday. Ciidankeen dhalinyaradaydii waay, iyaga laftigooda hadda fariinaan u faraya: qarankiina u dagaalama, qarankiina u dhinta. Haddaad meeshan ku dhiman leedeen, naartaa geli leedeen. Maantaad hubtaa inaad jannada gelaysa. Qarankiina u dhinta. Waa la guulaystay, Farmaajo waa guulaystay, cadowgiisa Allah ka qabto. Mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, doorashada I can wait, I can wait, ma sugi karo doorashada. Madaxweyne Farmaajo saasuu lugaha isku saaranaya, saas kor ayuu lugaha isku saaranaya, waan ogahay. Adeer, waa in salaami. Saadiq John iyo nimanka kale iyo arrintooda waa wasiiraha geli doona iyo arrimahaas iyo ka cafis ma leh. Qaab kalea loo xallin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, qaab kalea loo xallin doonaa insha Allah hadduu Ilaah guula inii rajeynaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay qarankeena guulaysto. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha koruu saarayan subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Mucaaradka ma laga rabo, muxaafidkan ka rabaa. Muxaafidka waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, share garee. Qarannimada iyo dowladnimada ayaa naga badan. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, hamigeenna insha Allah waa noo riimami doonaa insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Aamiin, aamiin. Marka waxaan ka codsanaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furta, like-na saar. Wixii ka soo kordha arrimahaasi, magaalada Muqdisho waa nabad. Muqdisho waxa waaye qarax iyo dhibaato iyo dagaal midna kama jirto. Ciidamadii meelahooda la geeyey, waddooyinka waa la furay. Kaaraankii ka yimaada suuqa xoola wuxuu ku tegayaa jiif, isagoo jiif. Farmaajo ha guulaysto, cadowgiisa Allaha qabto. Mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu ilaah, insha Allah hamigii rajada aan leenahay, insha Allah hadduu ilaah, waa guulaysanaynaa. Yaa la cabsoon? Aniga inta Xamar anaa inii jooga, makula tahay adiga Xamar, makula tahay shaqadaydii iyo noloshaydii inta usoo beldariyay oo riski usoo galay in layga guulaysanaya? Marnaba ma dhacso. Guusha anaa iskale. Maya, qaad ma jiro. Qaadka hadday keentana lacaga waxaa loogu bedelaa cambuula, loogu bedelaa soora, loogu bedelaa soor, ilan soortay cunaane. Khayr baa inii rajeynaya, Allah ini sharfo. Khayr baa inii rajeynaya, meelshaa joogtiin meel ka dheer inii rajeynaya, guul iyo horumar inii rajeynaya. Dalkeenna nabadda Allah ka dhigo, madaxweyne Farmaajo Allah xafido, marwadiisa Allah xafido, ciidankeenna Allah xafido, dalkeenna Allah xafido, cadowga Allah naga qabto. Guul iyo barwaaqa inii rajeynaya. I love you so much.